Kulan wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo beegsi ku bilowday saraakiishii iyo shakhsiyaadkii u dhowaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xiisad xooggan ayaa ka taagan xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis, iyadoona ciidamada NISA, Gorgor iyo sidoo kale militariga gaarka ah ay ku hareereysan yihiin guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa amray in la weeraro Jenaraal Odowaa, isla markaana ciidamadiisa iyo isagaba lasoo xiro, hubka uu haystana dhammaan laga soo qaado. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa dagaal culus oo ka qarxi kara Mirinaayo iyo xiisadda oo sii cuslaatay. Waxaa kaloo warkeena ku daawan doontaan xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war ka soo saaray dagaalkii ay la galeen dowladda federaalka iyo qodobada heshiiska. Shariif wuxuu sheegay in beesha caalamka ay ku qasbeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu dagaalka joojiyo, ciidamadana uu ka qaado Mirinaayo. Waan kula wadaagi doonaa war xasaasi ah oo Sheekh Shariif uu soo saaray. Turkiga oo dhexdhexaadinaya dowladda federaalka iyo mucaaradka, iyadoona xalay ay dhaceen kulamo xasaasi ah oo Turkidu ay la yeesheen madaxda mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayayna mar kale maanta la kulmi doonaan. Haddaba Turkiga ma dhexdhexaadin doonaa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka, maadaama Xasan Sheekh iyo mucaaradka horey ay u heshiin waayeen? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Dowladda federaalka waxay sheegtay in maalgelin caalami ah ay ka dambeysay rabshadihii Muqdisho. Mucaaradka ayayna ku eedeysay in dowlado shisheeye ay u shaqaynayeen una fulinayeen dalabkooda. Caalamkana waxaad daawan doontaan Iiraan oo ka hadashay weerar ay ku qaaday maraakiibta Maraykanka. Soo dhowaada, qodobadaasi oo dhan oo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, u share garay saaxiibadaada, sidoo kalena aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Warkan waa mid xiise leh, ila joog ilaa dhammaadka si aad Muqdisho wax ka taagan aad xog badan uga hesho. Soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya ayaa beegsi ku bilowday saraakiishii iyo shakhsiyaadkii u dhowaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isla markaana garab ku siinayey inuu Sheekh Shariif isdifaaco. Hadda aan kula hadlayo, xiise dagaal ayaa ka taagan xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis, iyadoona ciidamadii ugu badnaa oo aada u hubaysan ay ku hareereysan yihiin guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Odowa ayaa isagana ciidankiisa dabaqyada kore saaray si ay isku difaacaan. Ciidamo badan ayuu haystaa oo ku filan oo uu isaga caabin karo ciidamada ku hareereysan. Dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi u dirtay ciidamada militariga gaarka ah oo Aadan Dheero hogaamiyo, ciidanka Gorgor iyo sidoo kale ciidanka nabad sugidda. Saddexdan ciidan oo wata beebayaal iyo gaadiidka culus ee dagaalka ayaa ku amray Jenaraal Odowaa in uu bannaanka usoo baxo, gurigiisana laga baarayo hub. Amarkana uu ka yimid Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha mudaxiliedkiisa uu dhammaaday. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa waxay jenaraalku u sheegeen in haddii uu diido inuu bannaanka usoo baxo oo gurigiisa hub laga baaro, in isaga la qaban doono oo xitaa xabsiga dhex loo gudbin doono. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa taasi diidan. Wakhti kastana dagaal ayaa ka qarxi kara Mirinaayo, halkaas oo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu degan yahay. Ciidamada dowladda ayaa waxay amar ka haystaan Villa Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiisha, waxaana amarkan si toosa usoo bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku amray in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage bannaanka loo soo saaro oo lasoo qabto, gurigiisana hubka laga baaro. Sidoo kale xalay xaafado ku yaala degmada Cabdicasiis ayaa hub waa baaritaan hub laga sameeyey. Guriga waxaa ka mid ah Sheekh Somow, hub qaar ayaa laga helay oo qoryo u badan. Sidoo kale saraakiil oo ku heyb ah Shariif oo halkaasi degnaa iyagana waa loo socdaa hadda, oo waxaa la rabaa in hubka dhigis lagu sameeyo ama gurigooda hub laga baaro. Waa arrin nasiib dara ah. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayay dowladdu ogaatay in dagaalkii Mirinaayo ka dhacay labadii habeen ee lasoo dhaafay in uu qayb ka ahaa, isla markaana uu hogaaminayey ciidamada Sheekh Shariif Sheekh Axmed u dagaalamayey. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana shaxda iyo qorshaha dagaalka dejiyey, sida wararku ay tilmaamayaan. Sababta loo beegsanayana taas ayaa lagu sheegay. Jenaraal Odowa weligiis ayuu hub haystay, gurigiisana ciidamo ayaa u joogay. Maxaa loo baari waayey markii hore? Hadda maxaa keenay in la baaro? Hadda waxaa keenay waa in Sheekh Shariif uu garab siiyey, isla markaana u dagaalamay. Sababta keliya lagu beegsanayo waa taas. Marka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu ku hanjabay inuu isdifaaci doono duulaan kasta oo dowladda ay kusoo qaado. Xaaladda marka waa cakiran tahay. Cabdicasiis dhaqdhaqaaq kama jiro, wadooyinkii ayaa xiran, waqti kastana xabad ayaa la maqli karaa. Mirinaayo.
Xiisada hadda cusub ka taagan waxay kusoo aadeysaa iyadoo shalay uun Sheekh Shariif halkaas uu ka baxay ama uu ka guuray, kadib beesha caalamka oo ku cadaadisay inuu arrintaas sameeyo. Sheekh Shariif markii uu baxayna, isla galabtii dowladda ciidamay geysay oo waxay leedahay Genaraal Odowaa Yuusuf Raage gurigiisa waa inaan galno oo aan ka soo bixinaa. Marka xaaladda waa adag tahay. Madaxweynaha muddaxilidkiisa u dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka go-an, sida lagu eedeynayo, inuu dalka burburiyo, cid kasta oo ka aragti duwanna uu weeraro, xabsi guri ka dhigo, dilo. Sidaasaa ka go-an sida lagu eedeynayo. Marka xaaladda waa adag tahay. Xiisada cusub ee Cabdicasiis ka taagan mas-uuliyadeeda dabcan yaa qaadaya? Xasan Sheekh miyaa khaldan mise Generaal Odowa ayaa khaldan? Generaal Odowaa Yuusuf Raage waa nin sarkaala, ciidanka xoogga dalka soo hogaamiyey. Dabcan waa sarkaal firfircoon oo dadku jecel yihiin, ciidamadana ay jecel yihiin. Maanta ciidankii shalay uu xukumayey inay weeraraan oo ay soo qabtaan waa arrin nasiib dara ah oo ceeb ah, dowladnimadan ceeb ku ah. Shalay ayaan waxaan arkaynay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Generaal Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo askari isaga uu u taliyo iyo sarkaal amarkiisa ay diidayaan oo ay waddada ka xirteen. Dowladnimadii sidaasay noqotay. Marka Generaal Odowa oo taliyihii hore ah oo ciidanka xoogga looma daahaya dabcan. Dhinaca kale, marka arrintan oo dhan waxaa ka dambeeya Macalin Mahdi, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. War-saxaafadeed taliska qeybta guud uu soo saaray waxa uu ku sheegay in howlgalka Muqdisho laga bilaabay uu yahay mid beegsi ah, islamarkaana lagu soo aruurinayo hubka sharci darada ee ay wataan ciidamadii la dagaalamay dowladda federaalka. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi, mataqaanaa, ciidamada ammaanka ayaa ku guda jira howlgal lagu aruurinayo hubkii sharci darada ahaa ee ay wateen maleeshiyaadkii soo weeraray degmada Cabdicasiis, kuwaas oo lagu qariyey goobo kala duwan, ayuu war-saxaafadeedka ku yidhi taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Macalin Mahdi ayaa shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ayna gacan ku siiyaan howlgallada ka socda degmada Cabdicasiis iyo hareeraheeda. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed ee degan Cabdicasiis iyo nawaaxigeeda waxaa lagu wargelinayaa inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ee gudanaya waajibaadkooda qaran si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida bulshada. Qofna lagama aqbali doono inuu gurigiisa ku kaydiyo ama ku qarayo hub sharci dara ah oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo amniga magaalada Muqdisho iyo kan guud ahaan dalka. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in tallaabo sharci ah oo adag laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo hub sharci dara ah oo lagu qalqalgelin karo amniga caasimadda, iyada oo dadweynaha laga codsaday inay soo sheegaan. Hay-adaha ammaanku waxa ay ka qaadayaan tallaabo adag oo sharcigu ogolaanayo cid kasta oo lagu helo inay ku lug leedahay kaydinta, kharinta ama fududaynta dhaqdhaqaaqa hub sharci dara ah. Muwaadin, haddii aad aragto goob lagu qarinayo hub sharci dara ah, fadlan gaarsii hay-adaha amniga adiga oo wacaya 991 ama 199 ama 199, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Macalin Mahdi. Marka xiisadan cusub ee Mirinaayo ka taagan iyo dagaalka qarxi kara waqti kasta, faahfaahinada kasoo kordho halkan ayaad kala socon doontaan. Adigana muuqaal kadib kusoo gaara share garay, aragtidaadana waadna la wadaagi kartaa. Wararkeena kale haddii aan eegno, daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray dagaalkii uu la galay dowladda federaalka iyo sababta uu Mirinaayo uga soo baxay, isagoo sheegay in beesha caalamka ay kaalin ku lahayd arrintan. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalkii ka dhacay xaruntiisa degmada Cabdicasiis ee Muqdisho iyo heshiiska laga gaaray. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga ayaa lagu sheegay in weerarka lagu qaaday xarunta xisbiga uu dhacay 3dii Juun, xilli madaxda iyo howlwadeenada Himilo Qaran ay ku jireen qabanqaabada banaanbax nabadeed oo la qorsheynayey in lagu qabto Muqdisho 4tii Juun, Khamiista. Xisbiga ayaa sheegay in banaanbaxaasi uu ahaa mid shacabka Muqdisho loogu ogolaan lahaa inay muujiyaan aragtidooda ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, balse uu si lama filaana u dhacay weerar lagu qaaday xaruntii howshu ka socotay. Xisbiga ayaa ku eedeeyey ciidamada dowladda inay adeegsadeen hub culus, hoobiyaal, madaafiic iyo daroomo isqarxiya, kuwaas oo xisbigu sheegay in markii hore loogu talagalay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Ciidankana soo weeraray waxay adeegsanayeen noocyada kala duwan ee hubkii ay noogu deeqeen dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya, kaasoo loogu talagalay la dagaalanka cadowga Soomaaliyeed ee argagixisada ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Xisbiga ayaa si adag u cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay weerar qaawan oo lagu qaaday xaruntiisa, wuxuuna sheegay in ilaaladiisa ay ka hortageen weerarka Iyagoo muujiyey dulqaad iyo mas-uuliyad. Qoraalka Himilo Qaran ayaa lagu sheegay in kadib weerarka ay bilowdeen dadaalo ay wadeen wakiilo ka socday beesha caalamka iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, kuwaas oo lagu doonayey in lagu dejiyo xaaladda lana joojiyo isku dhaca. Xisbiga ayaa sheegay in 4-tii Juun lagu gaaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen in shuruud la-aana xabadda loo joojiyo, ciidamada la kala qaado, lana bilaabo wadahadallo siyaasadeed oo looga arinsanayo mustaqbalka dalka iyo hanaanka lagu maamulayo marxaladda kala guurka. Qodobada kale ee la sheegay in lagu heshiiye waxaa ka mid ah in loo ogolaado ciidamada uu xisbigu sheegay in lasoo qalday inay goobta ka jiitaan gaadiid iyo agab ka gubtay, iyo in ay ciidamo waa loo soo dhoweyn xarunta cusub ee xisbiga Himilo Qaran ee ku taalla xeebta Liido. Hase ahaatee, Himilo Qaran ayaa ku eedeysay Xasan Sheekh inuu jebiyey xabajoojintii la gaaray, kadib markii, sida xisbigu sheegay, ciidamo ka tirsan NISA ay jidgooyo dhigteen xilli kolonyo ay la socdeen wakiilo ka socda beesha caalamka oo kusii jeeday xarunta xisbiga. Xisbiga ayaa sheegay in saacadihii ay xiisadu taagnayd Shariif Sheekh Axmed uu dadaal badan geliyey in laga hortago isku dhac hor leh, lana dulqaato inta xal laga gaarayo xaaladda. War-saxaafadeedka ayaa imaanaya xili dowladda Soomaaliya ay dhankeeda sheegtay in ciidamada ammaanka ay soo afjareen howlgal 48 saacadood socday oo lagu wajahayay kooxo hubaysan oo ay ku eedeysay inay amni daro ka wadeen Muqdisho. Dowladda ayaa ku eedeysay siyaasiyiin mucaarada inay abaabuleen maleeshiyad hubaysan, halka mucaaradka ay dowladda ku eedeeyeen inay xoog u adeegsatay khilaaf siyaasadeed oo la xiriira doorashooyinka, dastuurka iyo mustaqbalka hay-adaha dowladda. War-saxaafadeedkaas ayaa kasoo baxay xisbiga Sheekh Shariif. Weli tabinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Warar kale oo xiisele ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegeynaa Turkiga ayaa dhexdhexaadinaya dowladda federaalka iyo mucaaradka, iyadoona xalay ay dhaceen kulamo xasaasi ah. Wafdi sare oo ka socda dowladda Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyaga oo bilaabay kulamo siyaasadeed oo ay la leeyihiin madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka si loo yareeyo xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan caasimadda. Sida aan ogaanay, wafdiga ayaa kulankii ugu horeeyey la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalka. Sidoo kale, wafdiga Turkiga ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga aragtida duwan dowladda federaalka. Xubnaha wafdiga ayaa sidoo kale la kulmay hogaanka xisbiga Haybad Qaran, iyagoo dhageystay aragtidooda ku aadan xaaladda siyaasadeed iyo hanaanka doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa la filayaa inay kulamo gaargaara la yeeshaan ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo ka tirsan madasha siyaasiyiinta mucaaradka. Yacni si gooni gooni ahna waa ula kulmayaan, si wadajir ahna way ula kulmayaan. Ilo xog ogaala ayaa xaqiijinaya in Xasan Sheekh uu muujiyey diyaar u ahaansho ku aadan in laga wada hadlo arrimaha muranka dhaliyey, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka, si loo gaaro is-afgarad siyaasadeed. Xogaha leelaya ayaa sidoo kale tilmaamaya in dhinacyada siyaasadda ay isku afgarteen in la magacaabo guddi farsamo oo ka shaqeeya qodobada la isku hayo, islamarkaana diyaariya hanaan lagu xalin karo khilaafaadka jira. Dowladda Turkiga ayaa si toosa u hogaamineysa dadaaladan dhexdhexaadinta, iyadoo ka walaacsan in khilaafaadka siyaasadeed ay saameyn ku yeeshaan maalgashiga, taageerada iyo mashaariicda horumarineed ee ay sanadihii lasoo dhaafay ka fulisay Soomaaliya. Turkiga ayaana daneynaya in la helo xasilooni siyaasadeed oo sii xoojisa iskaashiga iyo xiriirka labada dal. Waayahay, gabagabada wararkeena ayaan kusii dhowaaneynaa. Markana waxaan eegeynaa dowladda federaalka ayaa sheegtay in maalgelin caalami ah ay ka dambeysay rabshadihii Muqdisho ka dhacay. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo saaxiib la ah Xasan Sheekh aadna u difaaca, ayaa sheegay in la jebiyey dad uu ku tilmaamay kuwo lasoo abaabulay lana maalgeliyey si ay u wiiqaan amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Shirqoolkoodii hortooda ayuu ku burburay, waxaana laga riixay bartilmaameedyadii ay doonayeen inay weeraraan, ayuu Cabduqaadir ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa X. Wasiirka ma magacaabin cidda uu ku eedeynayo inay maalgelisay rabshadaha, balse hadalkiisa ayaa muujinaya in dowladda ay rumaysan tahay in qalalaasaha Muqdisho uu lahaa taageero abaabulan oo ka baxsan koocihii hubaysnaa ee goobta joogay iyo dowlado shisheeye. Dadka maalgeliyey mashruucan fashilmay Wax keliya ee ay ka heleen waa jab, ayuu yidhi. Markii ay ku guuldaraysteen ujeedooyinkooda, hadda waxay xisaabinayaan khasaaraha ka dhashay qaladkii ay galeen, ayuu yidhi Jaamac. Hadalkan ayaa yimid kadib markii wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ay sheegtay in ciidamada ammaanka ay soo gabagabeeyeen howlgal 48 saacadood socday oo Muqdisho laga fuliyey, kaas oo ay sheegtay in looga hortegay maleeshiyaad abaabulan oo doonayey inay amni daro ka abuuraan caasimadda, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda ayaa sheegtay in kooxo hubaysan oo watay hub culus ay galeen xaafado ka tirsan Muqdisho, kadibna ay weerareen ciidamada amniga. Waxay intaas ku dartay in ciidamada ammaanka ay si taxadar leh ula tacaaleen kooxahaasi oo ay ku eedeysay inay abaabuleen siyaasiyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Dowladda ayaa sheegtay in howlgalka lagu qabtay hub ay lahaayeen maleeshiyaad ay ku tilmaamtay sharci daro, islamarkaana hay-adaha ammaanka iyo kuwa garsoorka ay bilaabeen baaritaano rasmi ah. Waxay sheegtay in qof kasta oo lagu helo inuu qeyb ka qaatay falalkaasi la horgeyn doono cadaaladda. Dowladda ayaa sidoo kale ku hanjabtay inaysan aqbali doonin maleeshiyaad hubaysan iyo hub sharci daro ah, iyadoo sheegtay in cid kasta oo ku lug yeelata falal noocaas ah ay wajihi doonto tallaabo adag oo sharci ah. Mucaaradka ayaa dhankooda si adag u beeniyey eedeymaha dowladda, waxayna ku eedeeyeen maamulka madaxweyne Xasan Sheekh inuu xoog u adeegsaday siyaasiyiin kasoo horjeeda xilli uu taagan yahay muran la xiriira doorashooyinka iyo isbeddelka dastuurka. Xasan Cali Kheyre ayaa Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu amray weerar milatari oo joogto ah, kaas oo uu sheegay in ujeedkiisu waa ujeedadiisu ahayd in lagu dilo isaga, Shariif Sheekh Axmed, odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin kale. Waayahay, gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna waxaan eegeynaa kacaanka Iiraan ayaa sheegay in laba xero oo ciidamada cirka Mareykanka ay ku leeyihiin Kuwait, oo magacyadooda lagu sheegay Cali Al Salim iyo tashiilaadkii muhiimka ahaa ee u haray guutada shanaad ee ciidanka badda Mareykanka ee Baxrayn, lagu beegsaday gantaalada balastikada oo ay rideen ciidamada cirka Iiraan. Kacaanka Iiraan ayaa sheegay in afar markab oo nooca shidaalka qaada oo ay kiciyeen islamarkaana ay horkacayeen militariga Maraykanku oo baalmaray digniinaha oo horey loo soo saaray ee ka soo baxay ciidanka badda ee ilaalada kacaanka ay damceen in ay si sharci daro ah uga baxaan Marinka Hormuz. Digniinta kadib, mid ka mid a maraakiibta shidaalka ayaa la beegsaday oo la joojiyey, halkii maraakiibta kalena ay dib u laabteen. Bayaanka ilaalada kacaanka ayaa lagu sheegay in dhacdadan kadib diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku laba gantaal ku dhufteen goob waa isgaarsiineed oo ku taalla Khashim. Wararkaas ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgeliyo.